Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhawaada Soomaali Free Pips. Maanta waxaa rabaa, walaalayaal, mowduuc aad iyo aad muhiim u ah inaan ka hadlo oo walaalo fara badan ay iga soo codsadeen, oo ah sida loo isticmaalo Trust Wallet. Muxuu yahay Trust Wallet? Muxuu ii qabanaya? Muxuuse faa'iide uu yacni noo leeyahay? Horta Trust Wallet haddii aan kaaga hordhaco oo hordhac yar aa ku siiyo oo yacni markaa aa kaa jaahil bixiyo, Trust Wallet waa bangi caalami ah oo yacni lacagaha digitalka ah lagugu soo diri karo, sida lacagta Bitcoinka oo kale, lacagta yacni Dogecoin la dhaho, Litecoin iyo lacagaha lamidka ah. Sida hadda tusaale waxaa u baahan tahay USDT TRC20 oo kale ayaa u baahan tahay in yacni lagu sarfo. Marka lacagtii ada EVC ahaan baad u wadaa. Marka waxaa sameynaysaa sida sarifle anigoo camal, aniga camal baad ila soo xiriiraysa. Waxaa leedahay, "Anihow, lacag EVC baa wataa. Marka waxaa rabaa lacag USDT ah oo coin baa u baahanahay. Marka coinkaas hebel hebel ina yani maxaa la yirahdaa ii sariftid baa u baahanahay." Marka coinkaasi baa kuu sarfaya, si toos bay kugu soo dhicaysaa akoonkaaga Trust Walletka. Hadhowtan adi faa'iida kugu sii jirta waxay tahay, waxaa laga yaabaa websiteyo iyo waxyaabo kale inaad yacni wax kaga iibsanaysid, ama course inaad iibsanaysid oo yacni courseka websitekaas aad ka iibsanaysid inuu yahay course yacni website yacni caalami ah oo wadanka Soomaaliya aan laga isticmaalin. Lacagta yacni oo markaas coursekaas laysaga diiwaangelina inay tahay lacag digital ah oo USDT ama inay tahay ama Bitcoin ama Dogecoin ama TRX, waxyaabaha lamidka ah inay tahay baa laga yaabaa. Marka si yacni lacagahaas digitalka ah ee caalamka kale ah ee aadan garanaynin sida yacni loo helo, sida loo isticmaalo adigoo Soomaali joogo, ayaa maanta mowduucan kaga hadli doonaa. Mowduucan wuxuu noqon doonaa midkii ugu faa'iidada badnaa ee ebed ee walaalo fara badan ay ka faa'iideysan doonaan ee yacni maskaxdoodan ku furmi doonto. Sidoo kale faa'iidada haddii aa yacni kuu sheego oo leeyahay Trust Walletna isticmaashid coinka, yacni tusaale haddii aad cryptocurrency-ga ama Binance oo kale haddii aad jeceshahay inaad maalgashito oo maalgashata inaad noqoto haddaa rabtid, waxaa sameynaysaa anigoo kale ila soo hadlaysa oo sarifla. Markaa waxaa leedahay, "Anigo lacag hebel hebel inaa maalgashtaa rabaa, ii maalgeli," baad leedahay. Adresska oo aa maalgashi rabtid baa koobigiisa oo leedahay baa iisoo diraysaa, waan kuu maalgelinayaa. Waxa waaye maalgashaa ka dhex sameyn kartaa xitaa Trust Walletka dhexdiisa oo lacaga baad maalgashan kartaa. Marka mowduuc gaar baa kasoo sameyn doonaa, kaasna waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah dhalinyaro fara badan. Trust Walletka haddana waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay waxa waaye, tusaale markaa Binance maanta sameysanaysid, wuxuu kaaga baahan yahay passport iyo waxyaabaha lamidka inaa haysatid. Laakiin Trust Walletka waxaas oo dhan kuguma xujeynaya. Keliya Gmailkaaga iyo passwordka ayaga ee ku siiyaan baad maskaxda ku qabsanaysaa, intaas baa xifdinaysaa oo meel baad ku qoranaysaa. Hadhowti coinka aartid aa ka maalgashatay, hadhowtina waxa waaye waxaa sameyn kartaa, anaa ila soo xiriiraysaa, "Coinkaas meel fiican buu ii gaaray, lacag fiican buu ii qabtay, haye lacagtaas iiga soo bixi." Marka insha Allah mowduucyo gaar baa kasoo sameyn doonaa iyadana, laakiin hadda waxaa ku hormaraynaa waxay tahay sida Trust Walletka loo isticmaalo, sida akoon looga dhex sameysto ayaa ka hadlaynaa insha Allah. Hadduu Ilahay id mowduucyo kale oo waxyaabo fara badan buu sii leeyahay, hadal kaligiis laguma soo koobi karo, theory badan buu u baahan yahay. Marka waxaa u baahanahay hadda in yacni aa ku fahamsiiyo qaabka Trust Walletka loo isticmaalo iyo sida loo sameysto akoon looga dhex sameysto insha Allah. Okay, marka hore waxaad tegeysaa Google Play Storekaaga. Play Storeka ayaa tegeysaa, kadib waxaa ku qoreysaa Trust Wallet ayaa ku qoreysaa. Trust Wallet markaa qortid kadib wejigan ayaa kusoo bixi doona. Appka ugu horeeya waaye, qaabkan buu u yaalaa, waa ku dhufanaysaa, kadib install ayaa leedahay. Okay, aniga hadda soo dejinayaa, marka inta noogu soo dega insha Allah. Muuqaalka halkan aan pause ku leenahay. Okay, hagaag, Trust Walletka hadda waa noo soo degay, saaxiibayaal. Marka waxaa sameynaynaa open ayaa leenahay. Open markaa dhahno, wejigan hore ayaa kuusoo bixi doono. Marka waxaa iska leedahay get started ayaa taabanaysaa. Get started ayaa taabanaysaa, kadib wejigan ayaa kuusoo bixi doono. Okay, marka wejigan hore waxaa waaye wejigii hore ee akoonka ka dhex samaysan lahayd, ee macnaheeda maahan in weli akoon hadda kaaga dhex samaysan yahay. Marka si akoonka u samaysano, waxaa sameynaysaa, waxaa taabanaysaa halka ay ku qoran tahay create new wallet ayaa taabanaysaa. Markaad taawatid kadib waxaa ka xolanaysaa kan ugu koreeya oo ah secret phrases midka ku qoran tahay. Create ayaa leedahay. Create markaad taawatid, Kadib waxaa sameyneysaa waxay tahay waxaa ka xulanaysaa back up manually ama back up to Google Drive. Macnaha waxaa waaye phrases, waxyaabo waxaa jiro erayo oo yacni oo yaryar sida cap, door iyo waxyaabaha ereyada Englishka oo kale, oo yacni kelmadaha waxyaabaha oo yacni oo la taaban karo ayay waxay kuleeyihiin. Marka kusoo safaya, marka waxay kuleeyihiin waxyaabahaas waxay ku yihiin secret phrases ayay ku yihiin ama password ayay ku yihiin. Hadhowta haddii akoonkaaga oo kaa dhumo ama mobilka aa iska bedeshid oo mobile kale aa keensatid, ereyadaas way ku weydiinayaan si akoonkaaga lagu kiciyo. Marka waxaa sameyneysaa back up manually ama back up to Google Drive, labadaas midka yacni rabtid. Google Drive waxaa waaye waa wax yacni wax lagu keydsado oo mobilkaaga ku dhex jira waa. Insha Allah asagana muuqaal baa kasoo sameyn doonaa. Waxaa leedahay marka back up to manual ayaa leedahay. Waxaa sameyneysaa marka waxaa sameyneysaa meeshan ayaa tick saareysaa. Okay, maanta lagu siiyey ama secret phraseskan ama erayadan lagu siiyey waa inaa qabataa oo meel offline ah aa ku save garaysataa, ma fahanti? Oo meel gooni aa ku xifdisaa. Hadhowta haddii mobilka iska bedeshid si akoonkaaga uu kugu badbaado. Marka intaana sax saareysaa, marka continue ayaa leedahay. Okay, ereyada waa kuwana oo loo baahan yahay inaa xifdisid ama aa copy garaysid. Waa kana, meeshaasaa taabanaysaa, copy to clipboard ayaa leedahay. Ereyadana lagu weydiin doona hadhowti. Koowa ka bilaab ilaa iyo 12-ka erayo ayaa lagaa rabaa hadhowti. Marka waxaa sameynaysaa copy ayaa leedahay. Okay, copy. Marka waxaa sameynaysaa, waxaa ku save gareynaysaa notekaaga ayaa ku save garaysanaysaa, si yacni akoonkaaga hadhowtii markii aa u baahatid in mobile kale aa ka kacsatid ama mobilka lagaa dhaco ama mobilkaaga dhibaato ay ku imaato, si aa u kacsatid. Continue markaa dhahno kadib waxaa sameyneynaa ereyadii hadda oona weydiina waaye. Marka waxaa dhahay "Please tap on the correct answer of the following used phrases." Macnaha phrasesyadii hadda aan kasoo tagnay midka ugu saxan oo yacni markaa yacni aa isleedahay kuwii hadda lagu soo oo aa copy garaysanaysay ayaa midkooda ku xulinaysaa. Okay, wuxuu iga rabaa inaa isku wada aadiyo ayuu iga rabaa, siday u kala horeeyaan inaa iskugu xijiyo. Marka waxaa ugu horeeya warrior, speak ku xig. Okay, kan ugu koreeyo warrior. Okay, speak, awful, awful. Okay, robot, robot. Okay, hadda fahmay. Marka wuxuu dhahay tusaale hadda fiir, meesha maxaa ku qoran? Warrior, speak, awful, maxaa ku xig? Robot. Okay, saddexdaa horta, saddexdaa ugu horeyso intay kugu qoran yihiin safka koowaad ay kugu qoran yihiin. Waa kuwaana, waa kuwaana. Fiiri, warrior, speak, awful. Maxaa ku xig? Robot ku xig mo biome ku xigo, robot ku xig. Marka robot ka dooranaynaa, robot ayaa leenahay. Okay, kan kale waxaa leenahay asagana waxaan dhahay okay, robot maxaa ku xig? Bal ii kaadi. Robot maxaa ku xig? Biome iyo sentry. Okay, biome iyo sentry. Okay, biome iyo sentry waa kuwanaa, hal meel ay wada joogaanba. Okay, sentry naftarkeeda maxaa kusii xig? Okay, sentry, propose ayaa ku xig. Okay, propose ayaa ka dooranaynaa. Kadib qaybta kale tegaynaa, propose labaa ka boodayna. Marka maadaama propose soo qaada, install iyo illness ayaa ka boodaynaa, other ayaa tegaynaa. Okay, shaxan u dooran. Okay, install, install maxaa ku xig? Install illness ayaa ku xig. Okay, meeshan waxaana laga rabaa. Okay guys, meesha wax ka qaldan yihiin waxaa waaye qaybtan robotka waxaa ku xig propose ayaa ku xig. Hadda robotka hadaa fiirisid waxaa ku xig robotka, waxaa ku xig hadaa fiirisid robot maxaa ku xig? Biome ayaa ku xig, biome iyo sentry. Okay, sentry naftarkeeda maxaa kusii xig? Propose ayaa ku xig. Okay, qaybtaas way noo saxan tahay otherka. Okay, waxaa leenahay marka confirm ayaa leenahay guys. Waxayna noo saxan yihiin, wax qaldan meesha uguma jeedi. Confirm aa leenahay. Okay, hadda waa noo saxmay, soo uma jeedin guys? Marka waxaa sameynayaa password ayaa u sameysanaya. Marka password oo macnaha mar walba oo Trust Walletka ah hadhowta application markaas oo galaa, mar walba waxay weydiinaya password weydiinaya. Okay, password la-aan kaameela. Marka fartaada waa ku xiran kartaa, laakiin waxaa ku wanaagsan sometimes farta inuu kaa diidaa laga yaabaa. Waxaa kugula talinaya waxay tahay inaad lambar ku xiratid. Aniga hadda tusaale waxaa iska leeyahay 3333.
Okay, saddex saddex la iska tataabana. Okay, saddex saddexda isaga celina. Okay, marka waxaa sameynaya, marka confirm ayaa leeyahay. Wejigan ay soo bixi doono, confirm ayaa leeyahay. Far ku xir oo leeyahay. Marka farteeda aa taabanaya, farteeda ku xiranaya. Okay, marka waxaa sameynaya, marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay hadda kusoo dhawow Trust Wallet camal, start using Trust Wallet. Hadda waxaa yacni bilowdaa inaa isticmaashid applicationka Trust Wallet. Welcome, waa dhowna. Okay, hadda waxaa kuu sameysan wejigan aad taagantaha waa account Trust Wallet baa kuu sameysan. Akoonkaaga Trust Wallet waa kuu diyaarsan yahay. Hadhowti marka sidee yacni lacag usoo dhiganaysaa, sidee lacag ugu diri kartaa? Horta sida lacag loogu diro insha Allah waa ka hadli doonaa, laakiin marka u baahantahay in lacag lagu soo dhigo ayaa kaala hadlaya. Marka hadda waxaa sameynaysaa, marka lacagaha horta oo ku jiro oo Trust Wallet dhexdiisa laga helo maxaa kamid? Waxaa ka arki kartaa qaybtan ayaa tegaysaa, search ayaa taabanaysaa. Search markaa tagtid kadib, lacagaha dhammaan inta kusoo wada galaa. Marka all network, all networkska kulli hoostan kusoo galayaan hoostan mujeda. Waxaan dhan waa wada lacago Trust Walletka. Magaca ayuu Trust Walletka yahay, waa bangi dhan waay. Bangigaas dhexdiisa waxaa ku dhex jiro dhowr kumanaan oo coins ah oo lacago kala duwan oo laga dhex isticmaalo adduunka daafiisa laga isticmaalo, oo qof walbana oo yacni markaa yacni wax kaga iibsan karto, ma fahantay? Okay, waxaanoo dhan marka waa lacago. Okay, Fio, Firo, Flex, Go, BNB, waxaanoo dhan aa ujeedin saaxiibyaal, waa lacago oo adduunka daafiis laga isticmaalo. Marka lacagta aad jecesha inta ku qoraysaa. Tusaale anigoo kale had waxaa rabaa USDT aa rabaa. USDT aa loo badan yahay inta badan. USDT TRC 20 ayaa leeyahay. TRC waa kanaa, mujeedaa? USDT TRC. Okay, TRC, TR markaa qoro T. Okay, waa kana USDT. Markaa qoro kaligeeda ay soo bixaysaa. Marka waa kana, mujeedaa? USDT da tana loo badan yahay, mujeedaa? Oo yacni TRX ka waxaa gaduudan oo afka hore ka saaran, taas baa inta badan la isticmaalaa. USDT TRC 20 ayaa loo yaqaanaa. Marka Tron baa loo yaqaanaa. Waxaas aa ujeedid guduudan ee afka ka saaran aa ujeedid waa Tron baa loo yaqaanaa. Marka ayada taawanaysaa. Ayada markaa taawatid, lacag in akoonkan lagu soo dhigo baa u baahan tahay. Kadib waxaa sameynaysaa marka send ayaa, receive ayaa taawanaysaa. Receive ayaa taawanaysaa. Receive markaa taawatid kadib, addresskan ayaa adiga leedahay. Marka addresska lacagta lagugu soo shubi lahaa waay. Marka maxaa sameynaysaa? Addresskan ayaa copy leedahay. Marka copygaas ayaa taawanaysaa. Copy markaa aad taawatid, anigoo kale sariflaa ahay, waxay leedahay anigoo USDT baa yani u baahanahay, EVC baa kuusoo diraya iyo bedel. Marka waxaa sameynayaa, USDT baa kuusoo diraya, EVC ga baa kaa qaadaya, ma fahantay? EVC da baa waxaa kuu bedelaya USDT. Okay, hadhowtii marka addresska aniga WhatsApp igu soo diraysa, automatically waxaa waaye lacagtaadii waxay kuusoo galaysaa akoonkaaga USDT da ee TRC 20-ga. Haddii aad rabtid Bitcoin oo kale, Bitcoin malama, Bitcoin inta ugu badan lacag mala dhigto. Bitcoinka waa la maalgashtaa oo keliya, waa wax la maalgashto, laakiin wax lacag lagu kaydsado oo akoon ah maahan. USDT TRC 20-ga ayaa akoon ah oo lacag lagu kaydsadaa, lacagtaasna kaa qiimo dhicinin, ee qiimaheedan wax kugu darsoomeyn. Laakiin Bitcoinka waxaa laga yaabaa maanta haddaa $20 dhigatid inay yacni iska tagto $100, $200, ama in 20-kaaga dollar aad dhigatay in khasaaro oo ku imaado, eber a ugu imaata laga yaabaa. Okay, waa suuq dhaqdhaqaaqaya waaye oo lacag in la dhigtay looguma talagelin ee lacag in lagu maalgashtaa loogu talagalay, ma fahantay? Bitcoinka marka, Bitcoinka asiga saan oo kale loo maalgashtaa. Asigaa taawanaysaa, BTC Bitcoin ayaa qoreysaa, kan ugu koreeya waaye. Receive ayaa taawanaysaa, copy address ayaa leedahay. Anigoo kale imaanaysahay, waxaa Bitcoin yani aa maalgashtaa rabaa, bal intaas intaas u baahana, waa lagu maalgelinaya markaas. Laakiin Bitcoin lacag ha ku keydsanin. Okay, haddii aad lacag rabtid inay kuu save garowdo oo akoonkaaga khaaska oo kuu noqda daartid, Tronka ku save gareyso ama USDT TRC 20 TRX ka ku save, yani lacagtaada ku save gareyso. Okay, marka insha Allah muuqaalkeena halkan buu ku egyahay, walaalayaal. Xogo badan iyo waxyaabo fara badan oo markaa Trust Wallet quseeyana insha Allah waa soo dhigi doonaa. Insha Allah muuqaalka hanaga ilowin inaad like noo saarto, gambaleelka aa furto, wixii aad fahmaysan comment aad nala wadaagto. Hana naga ilowin inaad subscribe noo saarto haddii aad muuqaalka wax badan ka faa'iiday. Waxaa ku leeyahay guul iyo gobon.